Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqaysa guddiga doorashooyinka kadib wadatashi muddo socday oo lasoo gabagabeeyey. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa liiska la qoray ee la dhigay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha lasoo xulay waase kuma guddoomiyaha guddiga doorashada? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a maxaa ka jira in xubnaha guddiga doorashada ee ku jira guddigan la magacaabayo, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda Puntland, la siiyey kooxda Aranjan ee kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Laba xubnood oo lagu sharfay Aranjan oo xilalka ugu badan ka haya dowladda dhexe Soomaaliya iyo warbixin ku saabsan siday usoo xusheen ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xubnaha Jubbaland matalaya si gaara usoo xulanaya, haddaba yaa ku jira, yaase ka mid a? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn xisbiga UPD oo gorgortan hoose kula jira hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ay doonayaan inay ku biiriyaan xisbiga UPD. Miyuu aqbalay xilli Qoorqoor uu horay warqad codsiya ugu diray UPD isagoo dalbaday in lagu daro xisbiga? Hogaamiyaasha gobolladu ma ku wada biiri doonaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale siyaasadda Xamse Cabdi Barre oo lagu weeraray inay tahay guulwadayn iyo inay tahay garnaqsi. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed oo usii sheergareeya warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya oynu ku eegayno bogga Suldaanka TV. Soo dhawaad. Taariikhdu waa 25-ka bisha Nofembar 2024, subaxa Isniin. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maanta laleeyahay waxay ku dhawaaqaysaa guddiga doorashooyinka. 48-da saacadood ee na soo aadan ayaana lagu wadaa in la shaaciyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo lasoo warinayo inay noqon doonaan guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dardarla ku ansixinaya sharciyadda doorashada. 10 maalmood gudahood ayaana saddexda sharci lagu meelmariyey sida markaasi baarlamaankuba ay u codeeyeen oo la wada ogyahay. Meelaha laysku dagaali doono oo khilaafka ugu xoogan uu ka imaan doono guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa ka mid. Waxaase hadda laleeyahay liiska la qoray ee lagu dhawaaqayo ayaa markaasi ah qabyo aba qayb ka mid. Dabcan la kala xulay guddiga oo qaybna loogu talagalay hogaamiyaashu inay soo xulaan, qaybna loogu talagalay dowladda dhexe inay ku dhawaaqdo abay magacowdaba. Waxaa lagu wadaa in dhowaan lagu dhawaaqo liiska doorashooyinka dalka aba liiska guddiga doorashooyinka dalka, kuwaas oo awood u yeelanaya in doorashooyinka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyadaba ay si wadajira u qabtaan sida lagu qoray sharcigaba. 18 qof ayaa la qorsheeyey in xubnaha guddiga ay markaasi noqdaan, kuwaas oo min 4 xubnood la kala siinayo afarta beelood ee waaweyn, halka beesha shanaad laga siinayo ee 2 xubnood oo ay ku yeelan doonaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Soomaaliya. Laba ka mid a xubnahan waxay ka imaanayaan dowlad goboleed kasta, waxaase soo magacaabaya dowladda federaalka, halka dowlad goboleedyada markaasi la qorsheeyey in labada kale ay u soo magacaawdo iyadu. Go-aanka kama dambaysta ah ee dhismaha guddigaas waxaa iskale baarlamaanka Soomaaliya oo ansixi doona markii lasoo magacaabo kadibna la horgeeyo. Waxay ku shaqayn doonaan kadib sharciyada doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen toddobaadkii hore iyo toddobaadka hadda. Jubbaland iyo Puntland oo diidan in dalka ay markaasi ka dhacdo doorasho qof iyo cod ayaan la ogeyn siday suurtagalka ku noqon doonto inay soo magacaabaan waa min labada xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka ay ku yeelan doonaan dowlad goboleedyada. Lama oga go-aanka ay qaadan doonto dowladda dhexe Soomaaliya sida markaasi loo soo dhisay guddigan. Matalaad ay ku leeyihiin Puntland iyo Jubbaland waa guddi matalaad ay ku leeyihiin Jubbaland iyo Puntland oo diidan gebi ahaanba qaabka Villa Soomaaliya ay ku wado arrimaha doorashada. Axmed Madoobe oo ku gacan sayray go-aankii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduba kana baxay shirkii madasha ee Muqdisho ay ku yeesheen ayaa maanta qabanaya doorasho lasii ogyahay natiijadeeda, tirada la keenayo inta xildhibaan ee u codaynaysa Axmed Madoobe. Dhankiisa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar hore iska diiday inuu la shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna Puntland horey u caddaysay in shuruucda doorashooyinka baarlamaanka Ee markaasi ay ansixiyeen aysan sax ahayn, taas ayaana ka dhigan doodo waaweyn oo ka taagan hadda. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin laga yaabo inay qaado dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaasoo ku wajahan ciddii ka hor timaada go'aanka dowlad waa go'aanka guddiga doorashooyinka oo dowladda ay ku magacaabayso, sida ay xaqiijinayaan ilo waraadyadu. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si xooggan u wada shuruucda doorashooyinka dalka, waxaana hadda soo baxaya warbixin xooggan oo sheegaya in arrimahaasi ee sidoo kale baarlamaanku ay si markaasi gacantaaga ay ku baasgaray doonaan guddigan doorashooyinka marka la horgeeyo. Guddigan ayaa ka koobnaa doona 18 xubnood sidaan ku sheegnay bilowgii warbixinteen. Falaqaynta waan eegi doonaa. Dhinaca kale, maxaa ka jira in kooxda Aranjan lagu sharfay xubnaha ka imaanaya Puntland laba ka mid a oo iyagu ay soo xulayaan, lana soo xulay aba la soo gudbiya laba magac oo ka tirsan Aranjan oo loogu talagalay guddigaas inay ku matalaan Puntland? Saad la socotaan, kooxda Aranjan madaxweynaha Soomaaliya xilal ayuu ku safay ee markaasi bilo ka hor, xilalkaas ayaana ahaa kuwo si xooggan isha loogu hayay. Dabcan Aranjan iyo Siciidan ay aada u kala fogaadeen. Xasan Shire Abgaal, Cabdisamad Gallan, Asadayaano iyo xubno kale ayaa la wada magacaabay oo la taliyaal iyo laga dhigay sidoo kale ergooyin. Haddaba sida warbixintaynu ku helnay, iyadoo markaasi la filaya dhowaan in la magacaabo guddigan ee xukuumadda ay soo xula markaasi soo xushay, waxaa lagu wadaa in xubnaha Puntland ee guddigan ay siisay kooxda Aranjan si ay kalsoonida shacabka Puntland iyagu ay usoo gudbiyaan. Guddigan oo ka kooban 18 xubnood, shanta beel loo kala qaybiyey, dowladda Soomaaliya ayaa magacaabi doonta min laba xubnood oo beel walba ay leedahay, halka maamuladuna labada kale ay soo gudbi doonaan. Arrintan ayaase fursad siinaysa dowladda Soomaaliya inay soo magacaawdo labada xubnood ee Puntland. Puntland oo muddo fog ay ishaayeen dowladda dhexe Soomaaliya ayaan la filayn inay magacaabistaas u hoggaansanto aba ay samayso hanaanka doorashooyinka iyo sida hadda ay wax u wadda dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan waxay fursad siinaysaa dowladda dhexe Soomaaliya in iyadu ay soo magacaabato labada xubnood ee Puntland, waxaana xog uu helay Suldaanka TV ay sheegaysaa in labadaas xubnood ay noqon doonaan nin lagu magacaabo Saadiq Abshir Garaad oo horay uga tirsanaa baarlamaanka Puntland iyo nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo xubno firfircoon ka markaasi ahaa kooxda Aranjan, sidoo kalena soo noqday agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Labadaas xubnood ayaa la soo gudbiyey, waana labadii xubnood ee laga rabay inay soo magacaawdo dowlad goboleedka Puntland. Dabcan labada xubnood oo kale ay ka imaanayaan dhinaca xukuumadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa qaadaya wadadii uu markaasi sida warbixintu sheegayso uga dhuuma lahaa shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii loo soo xulay xubno Aranjan ah inay noqdaan labada xubnood ee uu soo xuli lahaa dowlad goboleedka Puntland. Sidaas ayay qabaan dad markaasi kala duwan oo arrintaas xogogaal u ah, aaminsanna warkaasi inuu yahay wardhab. Guddigan ayaa waxaa la filayaa inuu dhowaan soo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh, iyadoo markaasi kadibna la horgeyi doono golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Maanta haddii aan la magacaabin, berri in la magacaabo ayayse u badan tahay sida ay muujinayaan warbixinada. Dhinaca kale, dabcan Jubbaland doorashada dadban ay maanta qabanayso Isniina, waxaa la leeyahay afarta xubnood ee ka imaanaya Jubbaland sidoo kale waxaa la booday ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Dabcan isagoo yahay reer Jubbaland, wallow si guud uu u matelo beelaha Daarood oo dhan, haddana si gaar ah waxaa la leeyahay afartii xubnood ee laga rabay Axmed Madoobe sidoo kale waxaa lagu soo xulayaa gacanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga dubo adiga daangeyso inay noqon doonto doorashada. Waxaa kaliya loo madax baneeyay in xubnahooda ay soo gudbiyaan Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ah afarta xubnood ee hadda sida xooggan ula shaqaynaya dowladda dhexe Soomaaliya, wallow aan la ogeyn iyaga qudhoodu xubnaha ay soo gudbi doonaan sida ay yihiin. Waxaase loo badinayaa xubnaha ay soo gudbi doonaan inay noqdaan xubno la isla og yahay, sida markaasi warbixintu ay xusayso. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland oo isagu muddo kooban ka maqan xayndaabka ee dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa la soo warinayaa inuu dedejinayo arrimaha doorashada si arrimahaas Wadatashiga uu dib ugu laabtay sida isagu shalay ka sheegay afkiisa. Taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo iyadana la sugayo. Dhinaca kale, warkaasi waxay ku soo kordhay dib aan ka faahfaahi doonaa iyo magacyada markii la shaaciyo. Xisbiga UPD ayaa la leeyahay waxa qorshihiisu uu yahay dabcan doorashada hadda nashqada looga shaqaynayo iyo sida ay tahay xisbiye lagu gelayo, waaba haddii lagu heshiiye. Qorshaha UPD waa in Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorba ay ku biiraan xisbiga UPD. Inkastoo xubnaha qaar ay diidan yihiin oo ka tirsan UPD oo ay u arkaan haddii hogaamiyaashaasi ay ku soo biiraan xisbigan ama ururka UPD in markaas cariiri ay la kulmi karaan. Xubnaha qaar iyagaa dalbadayba, sidaan warbixinno hore aan ku sheegnay, Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa warqad furan u diray UPD, waxaana uu dalbaday in xisbigaasi lagu biiriyo dabcan doorashada xisbiye lagu gelayo nashqada hadda looga shaqaynaya ay noocaasi tahay. Lama oga jawaabta uu la kulmay Qoorqoor in la soo dhawey doono iyo sidoo kale in kale. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale ku jiray xubnaha horey u dalbaday in iyagana ay ku biiraan UPD. Haddase waxaa la leeyahay dabcan xubnaha qaar ay UPD soo dalbanayaan inay ku biiraan, UPD na xubnaha qaar iyagaa raadsanaya in lagu soo biiriyo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayay warar hoose sheegayaan in loo diro warqad ku saabsan inuu ogolaado inuu ku biiro ururkan, dabcan doorashada lagu gelayo xisbiyo, guddiga doorashooyinkuna ay sharciyey doonaan. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ka cagajiidayo inuu ku biiro, dabcan uusan ogeyn wax uu kala kulmi doono, arrintaana loo arko mid markaasi isaga lagu hoosaasinayo oo berri ka maalin la dhihi karo xisbigaad ka mid tahay, ninkii kaleo xisbiga ku jira ee kursigan kugu qabsadana waa noo sinaa doonaa. Taas ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ka gaabsanayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee hadda lasoo dhaafay bishii May fashilmay, kii ka horreeyey waxaa lagu go'aamiyey aba markaasi la isku soo hadal qaaday in hogaamiyaasha afarta ah ee shirka Jooga Axmedoobe uu ku jiray ay iska diiwaan geliyaan UPD, dabadeed halkaas laga soo wada gala ololaha doorashada. Balse arrintaas waxaa ka soo horjeestay hogaamiyaha Jubbaland oo fahamsan tubta la jeexayo inaysan ahayn mid uu isagu ku badbaadaya. Lafta Gareen inuu aqbalay iyo in kale lama oga. Waxaase hadda muuqanaya inay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin ku saabsan in wax la iska weydiiyo arrimahan. Qodobkaas wixii ku soo kordhay isagana waan idiin soo gudbin doonaa, Kismaayo waan eegi doonaaye. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre siyaasaddiisu ma guulwadayn mise waa garab istaag Xasan Sheekh Maxamuud? Siyaasiyiinta Soomaalida siyaasadoodusa ma daacadnimo ayaa ku dheehan mase waa guulwadayn markay taageerayaan hadba shaksiga maalintaasi ay u shidan tahay? Haddii Xamse Barre shalay markii Axmedoobe u shidneed Kismaayo uu joogay Axmed uu difaacayay, maantana Xasanay u shidan tahay oo Xasan uu difaacayay. Waana dhaqanka lagu yaqaano siyaasiyiinta la magacaabo guud ahaanba. Siyaasiga marka la magacaabo hadba ninkii magacaabay ayuu ku adeecaa kursiga uu ku fadhiyo, isagoo ugu nacamleeya, isaguna ugu guulwadeeya. Mana jiro siyaasi daacada maanta marka la fiiriyo oo si mas-uuliyadda saaran u gudanaya isagoo ay ka maran tahay nacamlayn iyo sidoo kale guulwadayntoon. Warbixintan oo Cabdulaahi Cusmaan uu qoray waxa uu leeyahay waxaad arkaysaa dhowr qof oo leh siyaasi hebel wuxuu daacad u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dartiis ayuu dad badan ula dagaalamay, laakiin waxaa muuqata in laysku qaldaayo daacadnimo iyo guulwadayn. Cabdulaahi waxau leeyahay marka laga hadlayo xukunka guulwadaynta iyo daacadnimada farqi weyn ayaa u dhaxeeya. Daacadnimadu waa inaad qofka markaasi wanaagga ku kaalmaysaa, qaladka ka celisaa markii uu maqan yahay iyo markii uu kula joogana aad hal qof tahay, kana fogaataa inaad khiyaanto. Laakiin guulwadayntu asalkeedu waa kalsooni darro, yacni waa ruuxaan isku kalsoonayn. Guulwadayntu waxay markaasi uu ka shakisan yahay kalsoonida uu ku qabo ee qofka madaxda ah. Wuxuu sidoo kale warbaahinta ka caayaa aba la dagaalaa maalin walba dadka ka soo horjeeda ninka xukunka haysta si uu ugu muujiyo inuu dartiis u dhimanayo ama u dagaalamayo. Guulwadaynta dal iyo dowlad uma shaqeeyo, danna kama lahan. Aba guulwaduhu dal iyo dowlad uma shaqeeyo, danna kama lahan. Kaliya waxa la weyn oo uu adeecaa, noloshiisana uu markaasi ka dhex arkaa qofka xukuma ama qofka xukunka ku fadhiya. Weligiis daacad ma noqdo guulwadeeyuhu. Waa fursad aba waa fursad gaad. Maalintii uu arko fursad kale waa ka dhaqaajinaya qofkii uu isaga dhigayay inuu dartiis u dhiman aba u dhimo karo, weliba isagoo awooda burburin iyo sidoo kale ceebeyn intii minta waa intii hore ka badan inuu markaasi uu geysto qofkii uu la jiray ayuu ka dhaqaajinaya. Madaxda caaqiliinta ah waa fahamsan yihiin guulwadaha aba guulwadeeyaha, weligoodna ma aaminaan si walba oo ay dartood dad ugu maagaan amay ugu camiraan. Sababta oo ah madax badan oo rajo markaasi laga qabay oo lumeen gunaanadkii waa guulwadayaasha oo qofka madaxda gaarsiiya inuu markaasi aamino dalkaba inuu isagu markaasi ka muhiimsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay guulwadayaal badan uma baahnid ee waxaad u baahan tahay dad badan oo runta kuu sheegi kara si aad markaasi dhaxal wanaagsan uga tagto ummadda. Sidaas ayuu leeyahay weriye Cabdulaahi Cusmaan Faarax oo qoray warbixintaas kuna daabacay boggiisa Facebook. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa daawadayaal. Wararkeena dambe ayaanse ku eegi doonaa wixii kusoo kordhaa warbixinada iyo sidoo kale wararkeena kale. Nabadgelyo.